Somaliland waxaan doonayaa ummadeeda, waxaan mujtamaceeda u sheegayaa in dagaal laynoo iclaamiyey. Taa micnaheeduna tahay inaynu feejignaan yeelano, inaynu dalkeena difaacno, social media ka difaacno, haddii maanta gacan timaadana in dalkeena difaacan karno. Uu dagaal hor la iclaamiyey, inuu ku baaqay dadkuu leeyahay waan matalaa, waa shacabkaygii, in diyaarada loo soo qaato oo la garaaco oo xasuuq cusubo hor leh loo geysto ummadda Somaliland. Dhalinyaro badan oo da'yara oo maanta aan soo marin dagaalkii aan anagu da'dayadu soo martay qixinna, laakiin taariikhda ku haya diyaaradda ay maalin walba arkayaan inay diyaaradii rushaysan tahay, ayaa maanta waxaa cusboonaatay in loogu hanjabayo in la yidhaahdo dowlado shisheeye, sidii Siyaad Barreba sameeyey, in ay duqayn doonaan magaalada Hargeysa oo xasuuq cusub ka dhici doono. Laakiin waxaa xasuusin mudan Somaliland inaanay ahayn tii Siyaad Barre maalintii uu xasuuqayay aanay ahayn. Haddaba waxyaabaha muhiimka ah ee ay tahay dowladda Xasan Sheekh inay xasuusato waxa weeyaan, siyaasiyiin maaha waxaa doonaya Somaliland in ay ictiraaf hesho, waa shacabka Somaliland. Siyaasiyiin maaha dadka soo dhaweeyey in ay Israa'iil siiso ictiraaf, maaha siyaasiyiin, waa dadka reer Somaliland. Dadka reer Somaliland ee aad maanta sheegaysay in ay Somaliland ka go-een, adiga oo ka leh Somaliland yay gu'in, haddana doonaya Somaliland inay kala go'go'do, dadkaasi waa dad reer Somaliland. Beri toolena Somaliland gacanteedana maantana ku jira, berina ku jiri doona. Ayaan daradu waxa weeyaan in sheeko qabiilaysan oo qabyaaladaysan inta lala yimid Laascaanood, ummadda reer Laascaanoodna been inta loogu sheegay. Maanta haddii dagaal dhacana, dadka maanta qaxaya, dhibaatada iyo ummadda dhibaatada soo gaadhaysa waa dadka deegaankaas Laascaanood weeyaan. Halkaad ka shaqayn lahayd sida dadka laysugu keeni lahaa, adigoo leh Soomaali weyn baa rabaa, ayaad is leedahay Soomaali weyn waxaad ku keeni kartaa kala qaybqaybin, isku dir. Taana Siyaad Baraa soo maray, waana la yaqaana halkii uu ku dambeeyey. Marka horta taasaan mid uga sheekeynaya. Mid kale waxa weeyaan, beentii international community-ga loo sheegayay maalin walba way soo xidhantay. Beentii billions of dollarska lagu cunayay way xidhantay, wayse soo xidhay. 34 sannadood baad international community-ga corridor of power uga sheekaynayseen wax aan jirin oo ah Somaliland ba anaga gacanteeda ku jirta. Adduunyada waxay ogaatay maanta in aanad Somalilandna xukumin, Soomaaliyana xukumin. Reality-gu waxa weeyaan, maanta dadku maba kala garanayaan yaa Al-Shabaaba, yaa central governmentka ah. Kii shalay Al-Shabaab ahaa maanta dowladdu fadhiya, suud buu gashan yahay. Waxaad kaaga habboon ummadda aad billions of dollarska maanta loo tirinayo ee weli bacadka taala, ee thousands ee xeryo qaxoontiyo Kenya ku jiraan, ee aan ilaa maanta aanad jaha u samaynin, inaad jaha u samayso effortka aad gelinayso duminta Somaliland in la geliyo in aad dhisto dalkaaga kaaga habboon. Billions of dollars oo aan dib kuu soo mari doonin, oo aad uun ka hesheen suudhar qurux badan iyo rag qurux badan oo meelaha xeragoonaya, ummadii kalena 95%na gaajo maalin walba loo baaqaya leeya. Intaasoo milyan oo Soomaaliya ayaa gaajo u dhimanaysa, ama bad ku ama webi ku fatahay ama abaara haystaan. Habeenkii I wonder saad u seexatid adigoo waxaasoo dhan mas-uulka ah. Taa markan ka dhaafo, ka gudbo, waxa aan doonayaa shacab ee dowladda Somaliland ee maanta ilaa maanta aamusan ee aan waxba ka odhan waxyaabaha dhacay, shacabka Somaliland wuxuu doonayaa inaad hogaamiye u noqotaan oo aad ku hogaamisaan sidii ay qayb uga noqon lahaayeen difaaca dalkooda, inaan aanad iska indhatirin, dowladdu aanad iska indhatirin Xasan Sheekh inuu iclaamiyey dagaal uu doonayo inuu kusoo qaado Somaliland ama uu kusoo qaado, muxuu ahaa, Awdal, dhinac kastaba ahaatee Somaliland kusoo qaado.
Waxaad u baahan tahay in waxaa loo baahan yahay dowladdu inay leadership tusto, ummadda hogaamin wanaagsan u tusto ama u horseedo sidii ay dadkani isugu diyaarin lahaayeen dagaalada miidiyaha ah, social mediaha ah, dagaalka afka ah, dagaalka gacanta ah, dhinac walba, dagaalka dhaqaalaha ah, dhinac kastaba sidii ay dadka reer Somaliland ay waxaa iskaga caabin lahaayeen, ay diyaargarow u geli lahaayeen baa looga baahan yahay dowladda Somaliland inay muxuu ahay ka bixiso oo iftiimisana cadowga Somaliland inaanu walaal geli karin oo wan cadow uu jiro ee Somaliland leedahay, kaasina uu yahay Soomaaliya. Waxaa kaloo looga baahan yahay dowladda waxa weeyaan jawaabtii ay siin lahayd dadka ku soo xadgudbay xuduudihii Somaliland, sida ay diyaarka ay ugu tahay iyo wixii ay ka qabani lahayd ayaa looga baahan yahay dowladda Somaliland inay maanta dadka ay hormood uga noqoto, waxna ay ka qabato. Somaliland waxaan doonayaa ummadeeda, waxaan mujtamaceeda u sheegayaa in dagaal laynoo iclaamiyey, taa micnaheeduna tahay inaynu feejignaan yeelano, inaynu dalkeena difaacno, social media ka difaacno, haddii maanta gacan timaadana in dalkeena difaacan karno.